Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halka aad naga daawanaysaa waa Ismadhaanto Show. Maanta waxaa wadnaa ashay barnaamijkaas oo aan nagula bartay la yidhaahda Naga Qosli Naguna Qosol. Insha Allah waxaan wadnaa sheekooyin, ininkana commentiga aa nooga qosli doontiin oo sheeko qofka sheeka haya commentiga ha noogu soo qor, saada isha looga soo sheekeeyo waa lagu soo xusi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Magacaagaa soo qaadan doona haddaa sheekooyin fiican noo soo qortaan insha Allah. Sii share gareeya barnaamijkan. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saara insha Allah. Subscribe, like, share waxnaha ka ilmaamin. Markaana waxaa kusoo dhaweynayaa ashay fanaankeena daayir ee Big Bro suu sheekada ugu horsa noo soo qabto.
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay. Sheekada ugu soo hore haddaan soo qabto, Landere, nin baa maaragtay marqaamayey, wuxuu galay musqusha. Musqusha markuu galay wuu soo laabtay. Cunug yaraa meeshiisa soo fadhiistan oo saldhig uu ku fadhiyey. Cunug yaraa marka siimkaarka iyo taleefonka uu kala bixiyey. Musqushuu galay soo ma, wuu soo baxay. Cunugii oo siimkaarka afka oo afka ugu jiro oo wuxuu maagay inuu kasoo bixiyo, wuu laqay cunugiriiska. Markaas wuxuu dhahay, "Aawe?" Uu dhahay, "Caloosheeda waa kan, caloosha ku jiraa, waa caloosha iga gala, waa siimkaarka waan laqay." Markaasaa aamas uu dhahay, "Ha hadlin, lacag igu socotay." Markaas wuxuu wacay shirkaddii, wacay, "Halow Hormuud, cunug yaraa maaragtay simkaarka iga laqay, lacag ma igu socotuu?" dhahay. "Maya," dhahay, "lacag kuguma socotaa," la markaa. Haa, lacag kuguma socotaa la dhahay. Ma fahatay? Sheekadaas horta ugu yaabka baneed. Sheekada kalena waxaa waaye nina oo maaragtay xariif oo magaalada dhan maaragtay ku cusub oo qof kalena uusan aqoon baa wuxuu bartay no gabar. Gabadhii taleefankeeda lasoo siiyey, wiila la soo siiyan, gabadhaa galaa layno halkaa lambara taleefankiisa ku jiraba oo gabadha ah. Gabadhii habeen 8 sac, 10 sac, 11-ka mar walba ugu wacaa, daqiiqadaqadu wacaa. Markaas intay ka harsan weysay way baxay, shirkadday u tagtay. Waxay dhahday, "Ninaan ka harsan waay, taleefanka iga bedel." Way iska bedesh shirkadda. Markay iridda saa uga soo baxday way soo wacday. Markaas waxay dhahday, "Wacelow, taleefankeyga, haa, taleefankeyga wixii kusoo siin lahaa aa la iska rabaa, in badan waa dhibtay, hadda waan kaa nasanaa." Markaas wuxuu dhahay, "Hadda waxay soo siinaa kuwii markii hore isoo siiyey, haddaan ka doonanaa, kuwaas ay soo siinaan," uu dhahay.
Aleya isaga coday coday ku soco.
Maya, adiga ku soco, adiga ku soco.
Hay, Shaakir, ku soco.
Waa salaamintii dhammaan asxaabta ku xiran, dhammaan asxaabta ku xiran Ismadhaanto Show. Sheekadana sidaan ay u dhacaysaa. Hadda ka hor laba mid waa xariif marqaasan u ahaa, midna waa waalan yihiin. Markaasay waxay isku qabsadeen taas bil waay iyo qorax waaye. Markaasuu xariifkaas isku haysteen, xariif kalaa meesha soo maray. Markaasuu wuxuu dhahay, "Saaxawana kala bixi, ninkan waxaan isku haysanaa taas bil waay iyo qorax waaye." Markaasuu intuu soo boodo wuxuu dhahay, "Oo taas ma isku haysteen? Haa, aan xaafadda ku cusbay, dadka hore u degnayn weydiiye." Midda kale waxay ahayd Haa, xariif laandheere markino oo laandheere camaleeta ah oo America la geeyey.
Sheeko kala.
Markaasuu America markii la geeyo wuxuu leeyahay dabaqi. Markaasuu wuxuu dhahay, "Dabaqaan yaa iska leh?" Markaasuu dadkii waxay dhahaan, "I don't know, I don't know." Dhaha markii dambe maalin walba sidaas weydiinaya, "I don't know" dhahayin. Markaasuu maalintii dambe oo xariif mid meesha lasoo maro ayagi. Markaasuu, "Ninkaan dhintay yaa waay?" "I don't know." "Wallahi dabaqaana iskale taagay." "I don't know." Ninka dabaq iskale waa dhintay.
Marka mas adiga.
I don't know laftirkeeda sheeko kusoo xasuustay. Hadda ka hore waxaa laleeyahay gabar carigaas Jigjiga ku nool, true story waaye. Ani ma alifanin. Gabar carigaas Jigjiga ku nooleeda waxaa u dardaaratay hooyadeed. Waxaa la dhahaa, nin hadduu dhankaasi kor u kaa taabara, waxaa dhahdaa "Don't." Hadduu hoos dhanka hoos kaa maran, "Stop" dheh. Markaasaa gabadhii hooyadeed waxay aragtay muddo kadib gabadhii caloosha u kuusan. Markaasa gabadhii hooyadeed waxay dhahay, "Soo anigii ku dardaarmay, maxaa waxaan kugu dhacay? Kor haddii lagaa maro don't dheh kuma dhihin, hoos haddii lagaa marna stop dheh soo kuma dhihin?" Kuma laho ninkoo ii imaaday kor iyo hoos ba hal mar u taabtay, anna waxaa dhahay "Don't stop."
Salmaan, ku soco.
Alla yaa cizag. Hadda ka hora waxaa la horta sidaa ogtihiinba gabdhaha say u joogaan waxay iska maagaan ragga, ma ogtahay? Ragga iska maagaan. Markaasaa gabar baa Facebook waxay kusoo qortay, "Ragga dhanba wallaahi waa wadalo, xarfaan dhib badan, xarfaan dhib badan oo laandheere camal ah." Wuxuu iska soo jaray, "Aabbahaaga waa anaa biyesiiye."
Marka hal sheeka kala soo qonaya adeer gacaliye. No beri waxaa lii mataqaanaa islaan reer baadiye ah. Naagtaan marka naag iska reer baadiye ah oo reer baadiye aan dhihine, naag reer Gaalkacyada ahayd. Iyo xarfaan asaguna reer Gaalkacyada. Safar baa la soo wada galo, gaari si loo saaran mataqaanaa. Marka nin gaari saaran waa nin waxa iskurubu qabaa habba kaadaa qabanaysa. Markii gaari waxay socdaan riistaajiya sheeka noocaas keenaa. Wuxuu soo daadiyaa, haddana wuu soo laabtaa. Si cabaar loo wada socday baa ninkii darawalka iyo niw maa naga dayskaadaan bilaayo ma caagan ku hays. Caag baa loo dhib, bal caagkan wax soo shubaaliyo niyow. Naagtaa soo bootay, "Waryaa shee darawalka waa runtiis, aniga xataa beri intaysaa igu dhacay mataqaanaa.
Baan haba baa caag ku haadiyo kuye. Caag ku haadiya naagtaa dhahaysa. Haa, waa caagun afir buu leeyahay. Ninkii tusa madaxii taqaanaa. Na waxaanu sheega maan caaga ma dabaalada oo dhigta kuye. Dabaalada ma taqaanaa? Dabaalada waxaa la calaashay biyaha baa loo dhigo, biyaha lagu shubo. Oo af weyn. Caaga ma dabaalada oo dhigta. Maase maya, wallaahi bilaa talaahi waa dhudhubo ku tahay.
Laadheera la kabtuma, laadheera ka xanaaqina. Waxaa u gudbinaa marka boqorka sheekada.
Si fiican, my boy.
Wallaahi laandheer gabdhaha waa jafe. Sheekaba sheekay keentaa. Hadda ka hor laba ninoo marqaansan ay habeen saq dhaxaa micnaha is soo raaceen. Markii ay shaleemay ka soo baxeen, markay soo dhammaysteen marqaankoodii, wuxuuda waday marayno. Marka labada mid ka mid ah wuxuu yiri, niyo timekiina ogaadaanay rabaan. Mid wuxuu yiri, niyo meeqa saac waa camal? Oo wuxuu dhahay suguu dhahay saacad martidu haa dhagaxuu qabsaday. Wadada macnaha xaafadaha mugta Xamar waa iska jingada badan tahay. Dhagax inta qabsado ku tuurano. Markuu tuuro wuxuu dhahay, mataqaanaa, horyaa waay saacaddan 9 saac waxna soo waca, waxa albaabka noo soo gargaraacaya. Kii wuxuu yidhi, mataqaanaa, marqaansan, war 9 saac waay naga wada yidhi, xafadeena aadayna. Iyo sheeko kaleeto oo maxaa la yidhahdaa, iyo laba nin oo maxaa la yidhahdaa, ar sheekada waaba iga maqan tahay.
Ha, first lady alla inaga dhan waaba iga hormarteen be, maxaa naga qaldan? Yo wallahi billahi dadkan dhaqan celinay rabaan kan dhaxtaal kale waaya. Asxaabey, fiiriyeen hadalka. Hadda ka hor nin waalna wuxuu soo galaa lalahay gabadh. Okay.
Oo sheekada ka sii
Okay. Hay, waa sheekeena aamuso. Hadda ka hor waxaa la nin waalna wuxuu soo galay kabaan hilib. Gabaanka hilibka markuu soo galay, ninkii gabaanka iska lahaa agtiisa oo fadhiistay. Markuu agtiisa oo fadhiistay, yaanyuura marka meesha ka qayqaylisay. Markay meesha ka qayqaylisay, ninkii hilibka iska lahaa wuxuu yiri, yaanyuurta markay qayliso hilib sii camal. Ninkii wuu baxay hilibka lahaa. Markuu oo baxay, yaanyuurtii way qaylisay. Markay qaylisay, saaxiibka wuu soo booday, kiilo beeruu siiyey. Markuu siiyey, haddana mar kale qaylisay, kiilo beero haddana uu celi. Ninkii meesha iska lahaa imaad, wuxuu yidhi, waryaa aabe, beerkii meeshaan saarnaa, beerkii meesha saarnaa maxaa la lahaa? Soomaali haddaan yaanyuurta ay qayliso sii beerka. Markaas wuxuu yidhi, lacagteeda sii. Markaas wuxuu yidhi, see lacagteeda kuu siina, adiga yaanyuurta turjubaan oo kale ahaay. Sheekaas marka Muuse ku dhacay, true story waaye.
Hadda ka horeeto qas ku dhacay saaxiibkii Muuse. Ay ku tuurnaya. Saaxiibkii Muuse wuxuu imaaday xaafadda la wada oonayno. Markaasuu markuu imaado, maxaa dhaco dhe, aabbaa dhintaa leh. Marka maya, marka aabbaa dhintaa leh no. Markaasuu asna ootintiisu geeska gale. Suu oyna oyna, walaashiisa soo wacday. Markaasuu ootintuu oynayay, markuu walaashiis ka jaray ootintuu oynaa, mana ooti ka weynu ooyey. Markaasay cid yayaabeen, maxaa ooyey, maxaa soo kordhaa lamagtee kulaha walaashii soo wacday, aadina aabbaheedaa ka dhintay.
Haya, Big Bro, naga barajiye xagga dhimashada aa ku fiicnaay. Anaa kala yaqaana dhimashada.
Big Bro, hadda ka hor horta ninkan ma aqaan, Hirad waxa la dhahaa magaciisa u raacsan cidii tahay ma aqaan. Big Bro, marka dad culamaa guriga imaada, cuntii waxaasaa loo sameeya moogte. Ninkan uu soo adeegaa wax le loo dirsana uu keena. Markaasa waxaa la alla ninkan deeqsi waa alla ninkan ma aragtay Hirad asaaraca, ninkan deeqsi waa ninkan sisaas loo dhahay, loo dhahay, loo dhahay. Wixii guriga yaal so u geyna, u geyna. Marka kale wuxuu gaaray heero waalidkii lacag ka soo xado u geeyo. Sheekadaas sheeko la mida laadheer anigu sameynayo meel waxaa lahay waa jirtaa. Habeenkii 9-ka saac ama 9 saac bar ilaa 10-ka saac waxaa aadna ani ninka iyo ninkanbo isa saar meel la dhaho habeenkaa qaraawanaa. Laadheer imbeesadiis lacaga ka buuxdo. Ani ninka imbees ma isticmaalo, kaasha isticmaala. Maqaayadaa la tagaa habeen walba ogtay. Laadheer mobile boojaa la soo bixinaa meesha. Imbees ma leedahay? Maya. Laa mogtay Salmaan Boqor gaash ka bixi, imbeesa kugu siina. Mooso bixi saa u bixinin, u bixinin.
Kalaas lacagtii ma la isticmaalo miyaa?
Ma la isticmaalo. Laadheer lacagtiis ma la isticmaalo. Oo ka dhimana. Ninka maxaa ka dhahda horta?
Waxaan leenahay arrinkii hadda ka hore Big Bro uu ka waantooba annaga na haysato.
Arrintaas ku soo laabanayna, waa iskugu tagteen.
Sheeka waa sheeka keentaa. Xariif reexamara hadda ka hor reemarkooda shan gabdhood la dhalatay buu keligiisna reekeeyaa. Marka waa boqollo mogta gurigii tuuga usoo dhacay. Marka tuuga guriga soo dhacay, marka reexa marka dhibaato dhan ma jecel marka unuku bilaaya ma rabna bilaaya kheyri maahan dhaan mogtahay. Gaaygan reexa markaa gurigii markii lasoo dhacay, ninkii tuuga dharkii iyo TV-gu isku aadistano, dharkii u qaatay, banaankuu geystay, TV ka daba qaaday. Marka dharka meel gooni soo uu soo laabtay 9 sac markii uu soo TV u qaatay ciddii. Marka TV ninka markuu qaadana gabdhaha waa arkayeen mogtaa, way qayqeeleen. Ninkii abaa ku gargaracan, waryaa fur, maxaa awees war aweeskiina ma aqaana, maxaa jira u dhaha. Waxaa la dhahay, war maxaa jira, ma nina TV qaata, muxuu qaatuu dhahay TV ama wax kala qaatuu dhaha. May ii kaadsiyo yiri gurigu. Wuxuu yidhi waxa ninkaas ku bursaday ii dhiiba. Adiga meeluu wax ka raaraadiyey uli wuxuu raaraadiyey, kalow hele. Marka kalay remote-ku hele. Markuu ka shaqaado yidhi, ah, waxaa hilmaam ninka muxuu qaataa dhahdeen TV, remote-kii dhiibu dhaha. Marka remote-kii kasha iskaga daba ordano si u bursanaya. Salaad subaxa marka la joogaa, ya abaara salaad subax meelahaasaa la joogaa. Waxaa dhacday ninka tuuga inuu meel laaba galo. Gaaygi reexa markaa oo burna, istaag waryaa, joogsa, waxaa hilmaamta oo ku haya moogtahay. Ninka wuu fakeray, wuxuu isdhahay ninkan ordaa waxa ku dhaha, waxaa hilmaamta ku dhahay kulli waxaa soo hilmaamta suu sheegaya. Balaab u galaab intuu istaago, istaag waryaa, wuxuu yidhi, wallahi abu aniga ma kuma jiro. Yidhi, maxaa dhacaa? La yidhi, inta socotaa? Suu yidhi, masaajidkan u socday, kasha inta wata waa ku cadaysanaya kulaa, kasha waa ku cadaysanaya kulaa. Rumuudkan nin hadda kor ka soo tegay yidhi guriga wuxuu ka soo hilmaamee si yidhi iga gaarsiiyo dhaa saaxiibo.
Alcaba ku tuura xarfaan ree Xamar ah falxumada. Xarfaan ree Xamar ah hadda ka hore xabadiisu u booteyna. Markaasaa si ugu booteynaa baa nin tuugaa soo galay guriga isagoo qoftiisa u booteynaya. Markaasuu sariirta isku kortuuray asagii qoftiisa, bustay kor iska saareen. Tuuggii alaabta dhan uu daldashay, mogtahay. Markaasaa xaaskiisa waxay dhahday, war adaa nin ragay maa ninka naga dhicisido yaa laba xiniyood eh. Markaasuu wuxuu dhahay, aamusuu dhahay, aamus waa u gabanaya, sariirta korkeedu saaraya mogta odaga. Waxyar kadib alaabtii eber laga dhigay. Markii alaabta eber laga dhigaa, joodariga go'ay ayaga dul saarnaa hataa waa la qaatay. Markaasay dhahday, warniyow nin ma tiide, naga tag aha. Markaasuu dhe, naa nin ma tiid, maxaa la dhahaa ninkaa dooninnimo isku oge, muxuu dharkan iigu jiray igala bixi waayo golaha.
Xariif Big Bro camaleeto oo sheekh laga soo dhigay oo meel la geeyey aa su'aal la weydiiyey. Markaasaa waxaa la dhahee, gabar iyo wiil hadday qol wada galaan aan wax ficil ka dhex dhicin, maxaa la dhihi karaa arrintaas xalamtee kulaha? Markaasuu iska soo jaray, i aamin shaydaan ku dhex jiray aa khaniis ahay.
Marka asxaabta dhammaanta waa islaamaya meel walba aad dunida ka joogtaan. Qofka channelka cusubna subscribe ha saaro insha Allah. Marka niyo hal shay ayaan kusoo gogoynaya gacali niyo xarfaan baa beri waxa ma taqaannaa ninkaanu marka wuxuu iska nin odayo reer baadiyaha oo aduu aan yaa haa waa diyaar waa insha Allah. Ninka codan waa ninka sheekooyin laga soo gaaray dad Ilaahay wuxuu uga farxinaya, sheekooyin baa ka buuxa. Haa, marka ninkaa ma jidaa haa dhextaalka yaala xanaaqa codaysa. Haa, ninkaan ma jidaa waa nin oday marka reer baadiyaha oo calaashaa ma yaqaan aduu noocaasi ma yaqaan alaabahaas. Ninkan waxaa la yidhi ma taqaannaa calaashaan sheekooyin ah wax mala ma taqaannaa maalinta yoomal qiyaamo dadka hal meel baa la wada keenahayaa oo kulli waa shay Ilaahay intuu ishu meel wada keeno baa nin walba iyo gaar loo xisaabinahayaa. Ninkaan intuu naxay wixii ma taqaannaa alla maalintaa yoomal qiyaamo yidhi ninkii meeshaas maqaayad ka furta muxuu macaashu yidhi waa caadi yidhi isla ku taajirayaa kuye xil baa soo sharaxaya aakhiro.
Maama isbitaal joogtay way foolinaysay.
Sheeka mise waa shay waa qiso dhawaa?
Isbitaal, isbitaal, maama isbitaal joogtay, maamadii way foolinaysay, way dhashay. Markay dhashay gabadheeda marka la weydiiyey ka waran hooyo, markaas hooyo way dhashay, laakiin waxay dhahday weli dhibkii wuu haystaa, intuu aabba joogana maaragtay xanuunka kama baskorayso.
Nolosha ku qaadaysaa. Sheekada ugu dambeysa oo soo qabanaya, dumarka maseerka ba mogtaa dhibaatay leeyihiin.
Aada weyn.
Laba naagoo micnaha midba mid ay kasii kulushahay yaa tirnaayaa, ninkaaga habeen walba wuu soo daahaayaye, ma ogaatid miyaa meesha ka imaad? Naa ma ogi bay tiriye, meeluu ka imaad meel kalete hadda kadib bay tiri, yaa ninkaaga waxaa ku ogaa kartaa hadduusan rootaysan lahayn bay tiri, timo ka raadi, timo ka raadi bay tiri mogta. See tiri haye waay. Habeenka dambuu soo daaho imaaday 4 saac, 3 saac uu imaan jira, 4 saac bar imaadano. Markuu imaaday waxay ku tiri dharkii ka siibtay. Marka shaatigii wuxuu watay ka dhigtay. Timo waryaa bay tiri, intee caawa ka timasiinaa meelana waryaa bay tiri, ilaa rootaysan way ka weysay, timana way ka weysay. Waxay tiri waryaa bay tiri, Caawa naagta bidaarta laa soo marta. Waa maxay bay naagta bidaarta laa soo marta caawa?
Si fiican.
Naagti bay ka weyse moo.
Si fiican cuudi, maasha Allah, waa nin qostiisa, Allah kaa qosliyo. Ha wix la dhahay hilmaamano. Sheekadana kusoo gabagabaynaynaa. Hadda ka hore haweenaya waxay leedahay uur mataana, la wiil calooshooda ku jireen. Labada wiilaa waxay ku dhex sheekaysanayeen caloosha hooyadood. Markaasaa midaa soo booday, wuxuu dhahay: "Adduunka foolxumo badana." Kan kalaa soo booday: "See ku aragtay?" Ma arkino, ma arkino, kan habeenkii noo soo gala kuma laho, kan kale kuma laho, ka hagsiitana kibirkiisa muka baxa cantuufano.